Asxaabta jecel sportiska, caawa kulan weyn ayaa jiro oo u dhexeeya naadiga Manchester City iyo Liverpool. Koobka Carabao Cup-ka ciyaari doonaan. 41 cisho oo lagu maqnaa koobka adduunka, ciyaarihii ayaa dib laisugu soo laaban doonaa. Naadiyada ayaa boorka iska jafi doona. Caawa waxaa leeyahay waxaa carcarkood kacsan oo muddo aan kubadda ciyaarin Maxamed Saalax oo u ciyaara naadiga Liverpool iyo Erling Haaland oo asigana weerarka uga ciyaara naadiga Manchester City. Waxaa la leeyahay caawo mindiya laysku soo feesanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tita Cadaadiyaha cusubtaa. Soo dhawo, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaageena joogtada. Sida caadiya dhaqanka idna kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha aan ku falanqeyn doono kulanka weyn ee derbiga oo u dhexeeya naadiga Manchester City iyo Liverpool. Naadiga Manchester City ayaa ku ciyaaraysa caawa gurigeeda Etihad Stadium, Liverpoolana halkaas marti ku ah. 41 cisho sidaan hore idinkugu soo sheegayba iyo bil iyo 11 beri sidaa rabtiinba u dhigtee, waxaa markii ugu horeysa la ciyaari doonaa kulamo oo ka tirsan naadiyada kadib markii lagu soo mashquulsanaa koobka adduunka ee Argentina ku guuleysatay. Okay, kulankan ayaan rabnaa intay ciyaartu bilaabanin, 3 saacadood hadda ka harsan intay ciyaarta bilaaban, inaan fargelini iyo waxyaalihii ugu dambeeyey aan ka sameyno ama aan idin sharxo. Okay, naadiga Manchester City iyo Liverpool waa laba naadi hadda ugu waaweyn horyaalka Premier League Ingiriiska, waana laba naadi oo aad u xifaaltamo oo sanadihii u dambeeyna aad kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad aad ugu tartamayey, walow sanadkan Liverpool ay halkaa booska ka baxday, Arsenal iyo Manchester Cityna ay isku dhegan yihiin hadda tartanka Premier League, walow weji kale uu yeelan karo Premier League furitaankiisa ama ciyaaraha dambe la ciyaari doono. Manchester City caawo waxay martigelinaya Liverpool, walow Manchester City shantii kulan ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen ayagii Liverpool dhammaan Manchester City la dilayay, laba bareejo markii laga reebo. Saddex kulan ayay naadiga Liverpool adkaatay. Kulankii ugu dambeeyeyna Anfield ayay 1-0 horyaalka uga adkaatay naadiga Manchester City Liverpool. Liverpool waa koox inta badan ku dhisan qaab jabhadeed. Liverpool waa koox weyn oo laakiin u samaysan sideedaba qaab jabhad weligeedba. Kooxaha waaweyn waa Liverpool waa kooxda keliya ee inta badan markay koox weyn la ciyaaraysa aan wax guula laga gaarin oo aad isku adkaysa. Inta badanna naadiya yaryar markay la ciyaarayaan Liverpool inta badan ay ka hoos baxda, laakiin naadi weyn markay la ciyaara sida Manchester United, Manchester City, Arsenal markay la ciyaarayso, Liverpool waxay ciyaartaa ciyaar xaniinyaheeda ay fuuleyso. Marka labada naadi caawa Etihad Stadium ay ku balansan yihiin. Erling Haaland waa joogaa caawa laleeyahay, Maxamed Saalaxna wuu joogaa. Ayaga ma ka qayb gelin koobka adduunka, muruqoodii jirkoodii wuu una siisan yahay laleeyahay. Laakiin waxaa sidoo kale soo laabtayaa laleeyahay Kevin De Bruyne, Akanji aa jooga caawa sida laleeyahay, Nathan Ake aa joogo. Ciyaartooydaas dhammaan waxay kasoo ciyaareen koobka adduunka. Waxaa jooga Rodri aa laleeyahay oo asigana sidoo kale soo laabtay oo trainingka lagu arkayay. Marka inay kusoo bilaabo doonaan shaxdaas iyo in kale weli hordhac ahaan looma hayo, laakiin waxaa la filaya in caawa ciyaartooy waaweyn ay ciyaaraan, maadaama kulanku uu yahay kulan oo aad iyo aad u xiiso badan, labada macalinna ay aad u wada xifaaltimaan. Walow Guardiola laleeyahay markii uu Liverpool la kulmo jawharadaa ka dhaceysa, wuu isku dhex yaacaa, qaladaad badan oo sameeyaa. Caawa kulankaasi Etihad Stadium ka dhici doono ayaan kala baran doonaa Guardiola markuu uu hajuumayo ama uu aadayo naadiga Manchester City, markay la kulmayso naadi Liverpool, waxa Guardiola ka khasmi doona ama oo inta badan lagu xanto in Guardiola markuu Liverpool la kulmaayo xaalkiisu usa caadi ahayn, isku dardarsoomo, bedelo khaldan uu sameeyo, shax khaldan uu kusoo galo. Caawo ayaan kala baran doonaa, walow Manchester City loo saadaalinayo inay ka adkaan doonto Liverpool, maadaama Manchester City ay tahay koox aad iyo aad u adag, lana filayo sanadkan inayba Champions League qaado, sida saadaalin dadka sportiska saadaaliya ee ciyaar Manchester City ay u saadaaliyeen sanadkan Champions League inay noqon doonto. Manchester City hadda ciyaartooy dalab waaweyn waxaa u saaran suuqa kala iibsiga. Gvardiol, ciyaaryahanka daafac uga ciyaarayay Leipzig iyo xulka kubadda cagta Croatia, target u ah.
Inkastoo uu haysto difaacyo waaweyn sida Dias, Akanji, Stones, Walker iyo Sedo, meesha Ake joogo, haddana weli Guardiola cabsi uu qabaa. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay Gvardiol oo sanadkan isbaray kooxo waaweyn oo caalamka iyo dadka sportska aadka u jecelba. Waa ciyaaryaankii maskarka u xirnaa ee u ciyaarayay daafaca dambe kooxda kubadda cagta, xulka kubadda cagta, hilmaam hadalku ma jira, xulka kubadda cagta Croatia. Marka sidoo kale caawo Liverpool waxaa leeyahay ciyaartooydooda ayadana waa isku dhan yihiin, walow Alisson Becker inuu maqan yahay laga yaabo, Kelleher cunuga la yirahdo uu qaban doono goolka. Sidoo kale Van Dijk ayaa laga cabsi qabaa inuu kulankaaba ciyaareynin. Shaxdan ay noqon doontaa laleeyahay dambe Matip iyo Gomez inay kusoo bilaabi doonto Liverpool caawo, ama macalinkooda uu kusoo bilaabi doono. Marka naadiga Manchester City caawo wuu adkaan karaa, 99% ayay leeyihiin dadka falanqeeya kubadda cagta. Xitaa waxaa ku galan kartaa meelaha laga ciyaaro saadaalinta Liverpool iyo awoodeeda iyo Manchester City aad baa loo kala qiimeynayaa, laakiin aragtidooda mar walbo ay ku cabiraan kulankaasi. Hadda dadka 1xBetka oo kale lacagta dhigan kara ama dheelayay dadka Unibetka iyo meelahaas, Manchester City 1.70 keliyay bixinaysaa, halka Liverpoolna la siinayo 74.5 senti. Taasi waxay kugu muuqataa awoodda la balance gareeyey inay Manchester City ay u badan tahay, Liverpoolna aad micnaha balansigeeda looga fogeeyey naadiga Manchester City. Marka Liverpool inay badiso ayay dadka leeyihiin, waa calaacashoo tim ka soo baxda caawo, maadaama uu Guardiola xanaaqsan yahay. Shan game uu Liverpool la kulmayna saddex jeer laga adkaaday, laba jeerna barbaro laga qaatay. Caawo wuxuu leeyahay waa iska kiin baraa, haddii aa ogeedeen Guardiolihii hore ma ihi, Guardiola cusubaa ahay. Caawo waa iskiin baraa uu taagay, ciyaartoydiisa uu soo dhamaystirtay, kulligay soo wada laabteen. Caawo wax maqan oo saasay ma jiraana laleeyahay, laakiin shaxda uu kusoo geli doono ilaa hadda ma hayno, inkastoo saacadaha soo aadan shaxda la keeni doono. Laakiin natiijada iyo siday wax u dhacaan ciyaartaa si live u daawan doonaa, qaladaadka halkaa ka dhaca, siday wax u dhacaan, dhammaan barnaamijyada dambe ama barnaamij kan xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Ciyaartaasi indheheygii oo shan ayaan kusoo fiiri doonaa, qaladaadka dhaca, qualitatka ciyaartooyda, baasaska khaldoomay, ciyaaryahanada aadka wax u sameeyey dadaalka badan, kuwa ay ka jiiftay, macalinka ciyaartooyda uu kusoo bilaabay, qaladaadkay macalimiinta galeen. Dhammaan barnaamijyada dambe ayaan ku sharxi doonaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantidana dambe, sports horumar leh.